بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Taariikh Sugan, xalqadii 14aad baynu soo gaadhnay. Ilaahay subxana wa tacaala bishaa barakaysan khayrkeeda Allah ina siiyo. Waxaynu maraynaa arrintii toddobaad ee ay ku haysteen Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu, ay maaragtay khaladaadkii ay ku haysteen, ay ku dalbanayeen ama ay sabab uga dhigayeen in laga eriyo meesha ama yani laga qaado. Waxa weeyaan waxay yidhaahdeen salaadii safarka ayuu itmaam ku sameeyey, uu dhammaystiray. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam safarka, si aynu ognahay, markuu mari jiray, tegi jiray, laba ragcadood buu salaada afartaa ka dhigi jiray. Abubakar safarka laba ragcadood buu ka dhigi jiray. Cuthmaanna safarka laba ragcadood buu ka dhigi jiray. Cuthmaan, Cumar uu ka dhigi jiray. Cuthmaanna intii hore khilaafadiisa laba ragcadood buu ka dhigi jiray, intii dambe maaragtay labadii ragcadood afar ayuu ka dhigay. Jawaabtu waxa weeyaan, horta masaladani bay culamadu yidhahdeen waa masalad fiqhiya, waa masalad ijtihaadiya. Waxa weeyaan hadduu xitaa khaldamo waa masalad ijtihaadiya. Laakiin waxaynu leenahay arrintaasi ma dhiiggiisay xalaaleynaysay? Ileen dee dilaan bay doonayeen. Qof macsuuma oon khaldamin oo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aan ahayni haba yaraatee ma jiro. Masaladana waa masalad cilmiya oo fiqhiya oo culamo fara badan ay aaminsan yihiin ba inaan la qasriyin, oo sunno unuu yahay qasrigu mustaxaba. Markaa sunnaha mustaxabka ah dee qofkii sameeyana ajarkeedu leeyahay, qofkii jabiyaha baan samaynina wax dembiya ma leh. Hadduu xitaa ka tegay qasrigii Cuthmaan, dee wax arrintii mustaxabiga ahayd ayuubuu ka tegay, dee wax weyn maaragtay gacba muu duminin oo wax weyn muu samaynin. Haddaba culammadu markay ka sheekeynayaan arrintaa waxay yidhaahdeen waxyaalaha u qasriyey aanu u qasrinin oo u tamaameeyey u dhammaystiray salaada waxa kow ka ahaa makuu ku guursaday. Laqad ta'ahal, wuu guursaday. Marka markuu guursaday meeshii guri buu ku yeeshay. Markuu meeshii guri ku yeeshay safarkii uu ka baxayoo qof muqiima oo guri leh oo reeri u joogaan ayuu noqday. Arrinta labaad, wuxuu ka baqday in ay fitnoobaan carabtuyo oo ay wadamadoodii intay ku noqdaan ay dabeetna salaadii ay sidaa ku qasriyaan, oo iyagoo Maka jooga markay laabtaan oo laba laba ragcadood la tujiyo duhurka iyo casarka iyo duhurka iyo casarka iyo cishaayiga marka laba la tujiyo, ay wadankoodii ku noqdaan iyadoo diintu ku daciif tahay, dabeetna ay yidhahdaan salaadii qasrigaasaanu tukanay, amiir muuminiinka Cuthmaan baan la tukanay, labuuna tujiyey, iminka wixii ka dambeeya labaynu tukanaynaa. Taana wuu ka baqay radia Allahu tacaala canhu. Arrinta sagaalaad iyo ta sideedaad, sagaalaad iyo ta tobnaad, inaanu ka qayb gelin Beder oonu uu ka baxsaday Uxud, uu baycatu Ridwaan aanu imanin. Shubhada waxaa ka jawaabay kitaabka Bukhaari, Saxiix Albukhaari, xadiid Cuthmaan ibn Mawhib qaala nin reer Masara, min reer Masara ayaa wuxuu yidhi: man alqowm? Qaaluu Quraysh. Qaala: man ashaykhu fiikum? Yaa sheekh idiin ah buu yidhi. Wuxuu yidhi: Cabdullahi bni Cumar baa noo ah. Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu ku yidhi: Ibni Cumar, inii saa'iluka can shayin faxadithnii canhu, arrin baa kaa waraysanayaaye arrinta taa iga waran. Hal taclamu buu yidhi ana Cuthmaana fara yowma Uxud? Miyaad og tahay Cuthmaan inuu maalintii Uxud baxsaday? Qaala nacam, haa buu yidhi. Faqaala: ma og tahay inaanu Cuthmaan Beder ka qayb gelin? Qaala nacam. Qaala: ma og tahay inuu baycata Ridwaan laga waayey meesha goobtaa? Qaala nacam. Faqaala almasriyu, masrigii baa wuxuu yidhi: Allahu akbar, bimacnaa xaqii aan doonayay baa Ilaahay subxaanahu watacaala bayaamiyey o iftiimiyey. Faqaala lahu Cabdullahi bni Cumar: han ku bayaamiyo mid walba wuxuu qaban u joogi waayey. Ama firaaruhu yowma Uxud, maalintii Uxud ee u cararay, faashhadu ana Allaha cafaa canhu wagafara lahu. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ka socday wa ina aladiina tawallow minkum yowma iltaqa aljamcaani, dadkii ka baxsaday maalintii labada gruub, labadii kooxood ay soo yimaadeen. Inama stazallahum shaytaanu, shaytaankii baa ma aragtay meel xun ka tuuray, bibacdi maa kasabu, bisababi yani camalkoodii. Walaqad cafa Allahu canhum ina Allaha gafuurun xaliim. Ilahi baa subxana watacaala dembigooda qoladaa dhaafay. Marka baabkaa dadkaa la dhaafay ee Qur-aanka dhan iyo aayadda dhan kusoo degtay ayuu ka mid yahay Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu. Amaa qaswadii Beder aanu ka qayb galin, waxaa la joogtay uu qabay markaa nabiga alayhi salaatu wasalaam inantiisa oo xanuunsanaysay. Fa nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: ajarka Qofka dagaalamo baa tahay. Ina laka ajra rajulin miman shahida badran wasahmahu, ajarka qofka Beder xaadire dagaalka galay baad leedahay, sahmigiisa, bimacnaa wixii haniime ama wixii hadyadee ka soo baxda ayaad qaybtaada waad leedahay. Sidaasuu ku joogay. Ama baycati Ridwaantii dhacday, Cuthmaan radi Allahu tacala canhu nebiga wuxuu diray, wuxuu raggii negotiationka ama yani wadahadalka uu u diray inuu kasoo dhaadhiciyo reer Maka, waayo nin qabiil adag kasoo jeeda, aftahan ah. Markaa raggii hadhaee baycatu Ridwaanka sameeyey kama mid ahayne, raggii yani wadahadalka ka qayb galay ee Maka tegey ayuu ka mid ahaa. Dee 2 meeloodna ma joogi karayo, nebigii baana diray, dee 2 meeloodna ma joogi karayo. Markaa sidaasuu taasina jawaabteedu ay ahayd. Taata ku xigta ee iyaduna muhiimka ahayd waxay ahayd waa arrinta ku saabsan dhowr baa jira. Matalan baa eedaanka jimcaha, eedaanka labaad Cuthmaan baa ku daray. Muxuu ugu daray bay yidhaahdeen. Nabiguna alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: "Calaykum bisunnatii", sunnadeeda raaca, iyo sunnati khulafaa raashidiin min bacdi. Dee tii raashidiinta min bacdigiisii ayay ahayd Cuthmaan. Cuthmaan khulafaagii buu ka mid yahay. Wuxuu maslaxaad u arkay in eedaanka maanta jimcaha lagu daro eedaan labaad. Dadkii meesha dhulkii baa weynaaday, dadkii baa ballaadhay, dadkii waxay u baahdeen laba eedaan isku daba xiga oo ay ku diyaar garoobayaan, oo Madiinada ay kala fogaatay. Ijtihaad bay ka ahayd, saxaabadii la joogeen waxbuu ka weydiiyey. Xitaa waqtigii Cali radi Allahu tacala canhu iyo khilaafadii Xasan iyo khilaafadii Mucaawiya ilaa iyo Bani Umaya ilaa iyo Bani Cabaas, cid allaale cid wax ka bedeshay ma jirto. Haddii xitaa khalad ahayd oo amarkaasi ama waqtigaasi uu khalad ahaa Cuthmaan arrintaas uu sameeyey, dee saxaabadii ka dambeysay iyo taabiciintii ka dambeeyey waxbay ka qaban lahayn arrintaa. Laakiin waxa weeyaan waa ijtihaad wanaagsan. Ilaa iyo maantana muslimiintu arrintaa way ku shaqaysaa, waa sunna muslimiinta siday u dhan yihiin oo dhan ay ijmaaciyeen, oo arrintaasi asal bay leedahay. Waxaana u asalaa inuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam laba eedaan salaaddii subax uu u sameeyey, oo eedaanka fajarku alawalku uu yahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu Cuthmaan qiyaas ku sameeyey eedaanka fajarka oo kana daba raaciyey, uu yani kala kadalika uu kala mid dhigay. Marka halkan waxaynu ka ogaanaynaa in waxyaalahan lagu haystay Cuthmaan radi Allahu tacala canhu inaanay ahayn waxyaalo waaweyn, ee intooda badan ay yihiin tuhun. Wax weeyaan qofkan la doonaya in wax lagu sameeyo, dee beena laga abuuraya. Arrimihii markaan dhowr iyo tobankii qodob aynu soo sheegnay, qaybi waa qayb been laga sheegay, qaybina waxay ka mid tahayba waxyaalihii wanaagsanaa uu sameeyey, qaybina waxay ka mid tahay waxyaala uu ijtihaaday oo ijtihaad ka mid ahayd, sida eedaanka labaad ee jimcaha oo kale. Qaybna wax weeyaan khalado yacni Ilaahay subxaana wa tacala uu dembigeeda dhaafi karo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saamixi karo. Waxaynu gudagalaynaa imika dilkii Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu ayaanu 2 3 daqiiqadood soo socda aynu wax ka sheegi. Xalqadda dambena insha Allahu tacala aynu ku dhammaystiri doonaa. Arrimihii markii ay ku farabateen iyo dhibaatooyinkii Cuthmaan radi Allahu tacaala canhu ay dacaayadii ku biloobeen, ee miidiyihii baa loo galay. Halka miidiyaha la yidhahdaa in kana idinkala hadlaya weeyaan, arrin sahlan maaha. Xadiiska yaraan akhriyaya baa adduunka Soomaali meel joogto dhan ka dhacaya oy daawanayaan ay dhegeysanayaan. Marka waxa weeyaan miidiyihii bay markii hore caydiisa ka biloobeen, Cabdullahi ibnu Saba iyo raggii caayeen, caayeen, caayeen. Dhowr iyo tobankii qodob aynu soo sheegnay bay suuqa u geliyeen, ay yidhahdeen waxaasuu sameeyey. Kadib waxaa timid marxaladii actionka la qaadayey ee sidii looga takhalusi lahaa Cuthmaan radi Allahu tacala canhu falowgeed la qabanayey. Sida tan baana arrinta taasi u dhacday. Dad reer waa la soo urursaday, dad reer Basra ah iyo dad reer Kuufa ah iyo dad reer Masar ah ayaa isu soo urursaday. Waxay yidhahdeen: "Xajkanu tegaynaa." Sanadkii 35aad ee hijrada ah ayay ahayd. "Xajka ayaynu u soconnaa," ayay yidhaahdeen. Waxay qarsadeen inay Cuthmaan doonayaan inay waxyeelaan, hoos bay u qarsadeen. Waxay muujiyeen inay dad xajka u socda ay yihiin. Waynu ognahay qofku haddii uu xajka u socdo, dee qofkaasi ashhurul xurumkii buu galay, dagaal ma jiro, khiyaama ma jirto, xumaani ma jirto. Waxay markaa yidhahdeen: "Waxaanu u soconnaa haddaanu reer Basra nahay, haddaanu reer Kuufa nahay, haddaanu reer Masar nahay, gurigii Ilahay bana subxaanahu caza wajal ayaanu xaj ku tagaynaa, anu u soconnaa." Tiradoodu aad iyo aad bay tira saa usii badan may ahayn. 3500 waa la sheegay, 2000 reer ahlu Kuufi labay ahaayeen, ahlulbasra 2000 bay ahaayeen. Adu wixii o dhan marka la isku daro waxay ahaayeen 2000 ilaa 6000 inta udhaxaysa bay tiradoodu ahaayeen. Dee intaasoo doonaya qof kaliya inay cunaqabateeyaan meel ku xidhaan waa nambar badan, laakiin haddii dagaal kale ahaan lahayd oo loo diyaar garoobi lahaa, dee meel lamay gaadheen. Insha Allahu tacala waqtigii bay gaadhay. Habeen dambena insha Allahu tacaala qatliga ama dhimashada Cuthmaan aynu geli doonaa.
Sanadkan barnaamijka waynu soo gaabinay, waqtigiisii dhowr iyo toban daqiiqadood baynu ka dhignay. Waa inta afurka ka horeysa. Waxa weeyaan adduunka imika wadinka arkayo Snapchat iyo waxaa la isku dirayo waa sakano. Markaa muxaadarooyinkii saacadaha socon jiray ama 40 minuteska socon jiray ama 30 minuteska socon jiray waxaad moodaa dadka inay kasoo caajisayaan. Waxaynu markaa kan ugu talagalay insha Allahu tacaala tijaab ahaan, bal 10-kaa mirid, 12-kaa mirid, bal faa'iidadu siday noqoto baynu insha Allahu tacaala eegi doono. Wixii ka dambeeyna markaa taasaynu ku qiyaasi doonaa insha Allahu tacaala, ama systemkii hore lagu noqon ama systemkan cusub baynu insha Allahu tacaala implement garan doonaa. Intaynu kulmi doona habeen dambe iyo xalqadda 15aad, Ilahi subxana wataala waxaan idinka baryay khayr dunya, khayr aakhiro. Qaybtii yani Ramadaan, bartamihii Ramadaan ayaanu ku siqaynaa. Ilahi subxana wataala camalka saalixa inoo fudaydiyo dhammaanteenba. Waxaan idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Fi amaan illah.